In ka badan 160 arday oo baratay xirfadaha kala gedisan ayaa maantay shahaadooyinkan lagu guddoonsiiyey dugsiga farsamada gacanta Colaad ee magaalada Caabudwaaq. Munaasabada shahaado guddoonsiinta iyo qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala gedisan ee bulshada, maamulka dugsiga farsamada gacanta Colaad, madax ka socotay hay-adda JISBA, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha bulshada. Maamulaha iskuulka farsamada gacanta Cabduqaadir Naanaale ayaa ardayda maanta qalin jabisay ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xirfadahan ay barteen.
Waxaanu ku qabanay xaflad qalinjabin arday laba batch ah, batchka koowaad oo bilowday 2023-dii bishii saddexaad, batchkii labaadna oo bilowday 2023-dii bishii 10aad. Ardadaas oo tiradoodu dhan tahay 166 arday, 83 iyo 83 arday. Ardadaas oo kala baratay korontada, biyogelinta, veterinary-ga, tailoring-ga, caafimaadka, auxiliary nurses-ka iyo beauty salon-ka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa arday walba oo qalab agabkaa la siiyey inuu wax ku qabsado. Waxaana fuliyey mashruucaas oo taabageliyey AU-ga, waxaana implement gareeyey oo fuliyey hay-adda JASBO.
Madaxa waxbarashada hay-adda JISBA Maxamed Xaaji Nuur ayaa sheegay in loo baahan yahay mar walba in lasoo saaro arday xirfadlayaal ah, waxaana uu sheegay ardaydani maanta xirfadaha kala gedisan la baray ee qalin jebiyey in loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadahani oo aysan qaar kaloo iyaga la mid aysan helinin.
Qalinjibinta ardayda ee Colaad IB TVET Center, mashruuca SETS project oo ay maalgelisay hay-adda European Union, ayna fulinayso hay-adda CISP. Waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa ardaydii kasoo qalinjibisay skills trainingkaasi oo 6 bilood ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ardaydaasi skillada ay meeshan ka barteen ay munaafacad ay ka helaan oo ay ku shaqaystaan.
Mashruucan SET oo ay maalgelisay Midowga Yurub ayna fulisay hay-adda JESBO ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 160 arday, kuwaasi oo la kala baray xirfadaha kala gedisan sida harqaanka, cilaansaarka, korontada, caafimaadka, gargaarka degdega, dhismaha iyo xirfadaha kale. Xildhibaanad Farxiye Cabdulaahi Sheekh Doon Farxiye Afweyn oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa u mahad celisay maamulka iskuulka farsamada gacanta Colaad iyo hay-adda JISBO ardaydan maanta ay soo saareen, islamarkaana ay bareen xirfadaha kala gedisan.
Arday ku dhow 160 oo xirfado kala duwan bartay: cilaansaarka, caafimaadka oo asaguna qayb weyn ah, korontada, harqaanka. Ardadaas oo la rabo inay ku shaqaystaan xirfadahooda gacanta ah. Waxaan leenahay waa horumar fiican. Ardada waxaan u rajaynaynaa wixii aad barateen ka faa'iidaysta. Adduunka waxaa lagu shaqaystaa waa xirfadda aad barato.
Bashiir Yuusuf Nadaara, Warbaahinta Qaranka, magaalada Caabudwaaq.